Kulankan oo ahaa midda looga hadlayay baahiyaha la xiriira biyaha iyo caqabadaha ka taagan biyo-mareennada iyo nadaafadda magaalada Gaalkacyo ayaa waxaa maanta Gaalkacyo ku yeeshay saraakiil ka socota hay-adda UNICEF iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug, iyo sidoo kalena kulanka ay goobjoog ka ahaayeen milkiilayaasha kambaniyada ka shaqeeya biyaha magaalada Gaalkacyo iyo kuwa nadaafadda. Kulankan oo uu shirgudoominayay gudoomiyaha gobolka Mudug Cabdinaasir Cabdulqaadir Cabdille ayaa waxaa ugu horeyn warbixin looga dhageystay duqa degmada Gaalkacyo Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale. Waxa uuna sharaxaad dheer ka bixiyey caqabadaha ka jira biyomareennada, isagoona xusay inka maamul ahaan ay dadaal dheer ku bixiyeen furista goobo badan oo biyomareenno ah, islamarkaana dhibaatooyin keeni jiray intii ay xirnaayeen, gaar ahaan marka roobabku da'aan, isagoo dhanka kalena xusay in dhanka nadaafadda ay u xilsaareen kambani, kaas oo xusay inay kula xisaabtamaan wax kasta oo nadaafadda la xidhiidha. Duqa degmada ayaa ugu dambeyn codsaday in laga caawiyo baahiyaha jira ay ugu horeeyaan furista biyomareennada ku yaala dhulka hoostiisa, kuwaasoo xiran muddo fog. Agaasimaha guud ee wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha Galmudug Ibraahim Cabdulqaadir Maxamed ayaa isna sheegay in ka wasaarad ahaan ay wadaan dadaal lagu midaynayo wakaaladaha biyaha ee ka jira magaalada Gaalkacyo si bulshada u helaan biyo macaan, maadaama sida uu xusay warbixintiisa aysan ahayn biyaha ceelasha kuwa macaan oo la cabi karo, shacabkuna ay dhibaato ku qabaan iibsashada biyaha macaan ee la cabo, taas oo uu sheegay in looga gol leeyahay in la yareeyo kharashaadka biyaha uga baxa shacabka oo aysan qaarkood awoodin. Saraakiishii ka socotay hay-adda UNICEF ayaa dhankooda ka mahad celiyey warbixinada ay soo gudbiyeen mas-uuliyiinta maamulka gobolka, kan degmada iyo madaxda ka socotay wasaaradda tamarta iyo howlaha guudda, iyagoona xusay inay qaadi doonaan fariimaha loo dhiiba ayna rajeynayaan in ay si degdega looga soo jawaabo. Ugu dambeyn, saraakiishii ka socotay hay-adda UNICEF iyo mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Galmudug ayaa markii uu soo ilaalay kulankooda kormeer ku tagay qaar ka mid ah ceelasha biyaha magaalada Gaalkacyo siiya iyo goobaha ay ku yaalaan biyomarinada mara dhulka hoostiisa, kuwaas oo haatan u baahan in dib ulis lagu sameeyo maadaama ay sanado fog xirnaayeen. Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.